Bahasha la yidhaahda masangad amba garowga amba hadhuudhka, qofba siduu u yaqaano, hadduu gaboobo uu meel iska yaallo oo uu maaragtay amba bohosha ku raago, wuxuu noqdaa wax daaniyo la yidhahdana way cunaan. Hadduuna xataa daaniyadu cunin, waxaa ka dhinta nuxurka, miisaankaa ka taga, wuxuu noqdaa wax fudud. Marka biyaha lagu shubo, 10 xaboo hal fariid la yidhaha baa hoos u degta, inta kale way salashaa, saas u salala biyaha, saas u dul salala, waayo dhuuxiisaa fudayd noqdaa. Soomaalidii walaal saasay noqotay. Soomaalidii waxay noqotay masangadaa salalayso, miisaankiibaa ka dhintay, sharaftii, dignitygii, cirdigeennii, alla ka cabsigii, wixii oo dhan baa ka tegey. Markaasaa waxaynu noqonay daaniye. Daaniyuhu waa xayawaanka keliya haatay een dhiigna lahayn, uusna lahayn. Dad saa u jabiso waa qolof, ma qoyaana, soo ma ogid? Saas ayay Soomaalidii noqdeen. Waxaan uga gol leeyahay, markaad hadlayso, haddaanad hadalkaaga miisaamin oonad u meeldayn oonad ka fiirsanin topicga aad ka hadlayso, wuxuu xataa dhali karo iyo waxa kaaga iman kara iyo aanad ka hadlayn. Iminka haddaan iska soo fadhiisto snapka, intaan ka telefonkaa iska qabsado kamarada, aan dee iska hadlo uun, dee iska hadlo uun, daldalmo uun, wado uun, wax badanoo idaan iga filayn baa iga soo baxaya. Damoor aad iska daldalantana, damoor miisaankaaga uu hoos u dhaco. Dadku markay hadlayaan waxaa loo baahan yahay hadalkooda inay ka fiirsadaan. Hadda waxaa soo batay dad YouTube furanaya, doonaya inay caan noqdaan si fideoyadooda loo daawado oo dadku u follow gareeyaan. Marka ma haysto, maxaa la yidhahdaa, creative ma aha, wax ma create gareyn karo. Marka waa inuu iska qayliyo qofkaasi, iska qayliyo, iska hadlo oo iska caytamo oo wuxuu doono sameeyo. Qofkii markaa uu kaa xishoonaya, wuxuu isleeyahay, de maxaad uga jawaabaydan qofka? Dad qofku soo caaya dad u jawaabto, isku level baad noqonaysaa. Qofkii uu aamusaya, uu dhaygagaya, una meel looga yimi iyo wax lagu haysta ma garanayo, siduu iskaga aamusan yahay, amba dad kalaa u hiilinayo qofkii u hadlaya, amba hadhowto siduu qofkaasi u daba socdo ayuunbuu iskaga hadhayaayo, isagunbaa daalaya. Dee aakhiradiisu markay dee buuxsanto, taas baa la yaqaanay. Hebel baa lagu dhegan yahay, maxaa loogu dhegan yahay lama garanayo. Hebelkaasi ma soo hadlo, waxa uu u aamusaa, amba qaarna intay soo hadlaan bay karbaashaana iska celiyaan. Wax saasabaa baryahan oo dhan miidiyaha qabsaday oo socday. Hadda wixii oo dhan waxa ka daran baa yimi, walaalo. Dadkii meytida ahaa ee dhintay ee Alla yaa raxma raaximiin la odhan jiray ayaa dadkii hadda ka ammaan laayihiin. Yaa waxaad arkaysaa qof meyd caynaya, qof dhintay oo aakhiro tegey oo adduunka ka tegey, qof caynayaad arkaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sawtii la odhan jiray gaalku xataa markuu haligmo, qofka gaalka ah ee xumeeya dadka ee laaya markuu haligmo ayaa waxaa la odhan jiray waa gaalkiina, gaalkii hebela uu haligmay. Dee hadal hayn male. Marba hadduu dhintay oo adduunka ka tegay uu haligmay, lama hadal hayn jirin. Bcause dee waxa weeyaan isagii Ilaahay baa is hortegay. Soomaali walaalkaa ah oo dhintay unba maalintuu dhintay la daba qaadanaya. Waxaad arkaysaa qof legend ah, legend ah, qof tegey oonad weligii gaadhi karin, oonad maydkiisa million years meel hadduu yaallo aanad gaadhi karin, ayaad halkaa afka usoo dhiganaysaa, oo 20 sano, 30 sano ka hor haddana dhintay. Markaas ehelkiisi iyo caaliyadiisii intay yaabaan meel alla meel meydkaa tegay looga yimi ay garan weynayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Midhaa waa markii saddexaad een arko Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii qaaligaha Cumar Dhuule Cali oo lagu soo halqabsanayo oo dad la liidayo, lagu misaynayo oo laleeyahay Cumar Dhuule lagu macnaha lagu soo halqabsanayo. Cumar Dhuule Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin lagu halqabsado ood idinka oo kale hadal haysaan wuu ka qaalisanaa, wuu ka qaalisan yahay right now. Wallaahi inaydaan meydkiisa oo million years meel yaalay aydaan gaadhayn, idinkoo nool inaydaan meydkiisa gaadhayn baa wallaahiya. Lafihiisaydaan maanta miisaankooda, haddii lafihiisii maanta intaa lasoo faqa la miisaamo, idinkoo dhan intaa lasaa laisku kiin duldhigo la idin miisaamo, Cumar ma gaadhaan, lafihiisaa cuslaanaya, idinka safadiinaa kor u kacaysa. Soomaaliye, dadku haddaanay runta isku sheegin, xasbunullah, wax walba uun haddii la daawado, wax walba haddii la daawado, qof walba loo sii laandaa. Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa fanaan, abwaan, Laxamiiste, musician, nin wuxuu ahaa koox dhan keligii u dhigma. Siyaasi ma ahayn, nin godob galay ma ahayn. I don't even know inaad xumaanta waxaad ugu soo xasuusataan iyo qofaad qaniinsan tihiin waxaad isaga ugu xasuusataan. Ha uu maskaxdiina usoo galaaban ani garan waayeba. Wuxuu idin micnaha waxaad ku xushmeyn weyday Soomaalinimo, aabannimo, fanaannimo, abwaannimo, xataa maydnimo ayaad ku xushmeyn lahaydeen. Wuuba dhintay, adduunkan uu ka tegey. Subxaan Allah, ka fiirso intaanad falin. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waqasamuu biaayaati illaah. Dadka meytida ah eed ka daba yaacaysaan waad eedi doontaan. Calaamooyin aan ummadda lagu arkin baa la idinku arki doonaa. Calaama idinka iftaye meydadkani aad dadku markay dhintaan cunaysaan. Ilaahu nin dhin igu sii daayo, nin nool iga hayb. Waxaa maxay mahmaha jirtay? Ilaahu nin weyn igu soo daa, nin yar iga hayme. Dee ka nool wuu iska kaa dhicinayaayo, qaniya qaniye kaa fujisee, indirect iyo outdirect siduu kuu helaba. Dee isgoona qofkii nooli naftiisan isagaa mas-uulka uu difaaci karaa de. Laakiin qof dhintay oo aakhiro tegey, come on. Bal aabbaha oo dhintay oonan haba yaraatee ee wax alle wax godoba uu adduunkan kaga tegey wanaag mooyaane aanu jirin, oo maalin kasta halkaa intaa loo soo fadhiista la hadlaya, ka warrama lacayne, ka warrama, maxsee dareemi lahaydeen? Waxa isku fala, shame on you Soomaaliye, kuwa daawanaya u sacabtumaya iyo kuwa waxyaalaha noocaasa ku dhawaaqaya, equal baa tihiin. Wax isku fala oo dadka qabuuraha tegay. Waalidkaaga oo dhintay marka wax laga sheego way aad bay u xanuun kulushahay. Beri baa anigoo yar baa hooyaday, Allaha u naxariistee, hooyaday midhaa markaa sanad bay hooyaday aasanayd baan u malaynaya, mise 2 sano. I was 11 ayaan u malaynaya at the time. Baa meeshaan deganay baan kasoo guurnayo, reero kale oonu isku qabiil kornahay meel ay degaan baa lana soo dejiyey. Waqti jiilaal ahoo waxay ahayd dhulku abaar yahay. Reerkan aan la soo degnay dhoocilo yaroo tiro badan bay leeyihiin. Hooyaday, Allaha u naxariistee, waxay ahayd abwaanad, qof heestana oo heelamaala bay ahayd. Markaa hees baa jirtay hooyadii iyo gabdho ay isweydaarsadeenoo lagu caayey. Hooyadii iyo gabdhihii kale la isweydaarsan jiro, la isku caayay. Qaybtii hooyaday lagu caayay uun gabadh yari maalin bannaankaa la soo istaagto, marka anigayna maqashiinaysaa hooyadii wixii lagu yidhi, wixii hooyaday lagu yidhi oo dhammaystiran. Heestii bay tirisay, way qaaday. Aniga markaa xaafadda kama baxo, wiilasha yaryar oo markaa rajay ah oo aad u yaryar baan ilaaliyaa. Ilmadaa yarun baan qadada u kariyaa, qureecda siiyaa, caanaha halkaas baa haan lanoo sudhaa, caanahaas baan siiyaa. Shaqadayda waa labadaa wiila yaryar inaan ilaaliyo. Habeenkii oo dhan ayaan adeeraday baxay, ayadii waxaan bariyey adhi inaan raaco. Adhi bay raacdaa markaa tan yari. Waxaan go'aansaday inaan laba u kala gooyo. Habeenkii oo dhan baan baryay, alla adeer adhigaan raaca berri, ayay adhigaan raaca berri. Awowgay, Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi qayrkeed 100 adhiya ilaaliyaan, 1000 adhiya bay raacaane, sii daayay adhigaa raacday. Adhigii baan raacay. Adhig markaasaa u baxnayba, anuu iyadaan doonayaa baan adhigayga intaan bir qaatay oon soo didiyey baan keeda bartay ku ilaalinaysay la tegay. Adhigii baan soo kaxeeyey. Deegaankoodii baan degannahay, meeshay iyagu deganaayeen baan degannahay, beertana iyagaa leh. Adhigii baan soo dareeriyo, beertoodii baan soo geliyo, weliba adhigeedii iyo kaayagii baan isku darayo, kaayagaa ka badan adhiganoo adhig baa isla wada waadaalooday. Yowaawo, adhiga marka laba adhi oonan meel ka wada iman haddii la isku daro wax waadaa la yidhaahday sameeyaan, way qayliyaan. Ka adhiga yar baa waadaalooday because waxaan wuuna garan wuuna isgaranayn. Adhigii markuu qaylo ku waashay, idihii ciyeen, riyihii ciyeen, walba wada qayli bay hadal bilowd. Aniga heestii xalay baa igu taagan, adhi adhi iyo diintan iyo ma muuqato. Halkii bay hadashay inantii intaan isqabsanay oon isla rafanay, uu dhagaxii diirka naga murxiyey, aan kolba dhagax iskula dhacaynay oon kala badin weynay, bay markii dambe istiri ka carar. Gabadhii carar markay tiri, gabdhaha adhiga ilaaliya gudun bay sitaan oo dee tu maydhax ku diiranaysa iyo tu maxaan ku dhaha bahal xadhiga leedhaa xoolaha qabsatay ay kaga goysa iyo dee gudunta ma daayaan. Gudun bay markaa wadatay, gudunteedii oo ka dhacday ka carartay intaan ka daba tuuray gabadhii. Ilaahay subxaana watacala baa inantaa iga badbaadiyey.
Ayaa bartaa sibirta cidhibta korkeedaas intay ka gashay bay ilaa iyo gunta socotay. Inanta dhiigga ka soo booday ilaa hadda inantaa marmar baan xasuustaa say u dhiig baxday maalintaas. Adeerkay haddaanu imanin oo dee midhaa malaha qayladayadii buu arkay. Kolley waa lagu kormeerayay ilaan qof xoola ilaalin karta ma ahaynoo badow baan ka ahaa xaggaas. Ayuu xoolahana uman fiicnayba maalinta waxar la ii diro, waxar haddii la ii diro, waxartaas keliya haddii la ii diro daca waa cuni jirtay. Midhaa waadhigu igu kormeerayay miyaa ma sheed buu naga arkay miyaa ma garanayo. Adeerkay dhintay, Allah u naxariistee. Adeeraana soo kala gaadhay, Allah u naxariistee. Inantii oo dee kici karin marba sibirtaa go'day oo intay fadhiisatay dhiigga ka baxaya aad yaabto, oon anna intaan saa usoo dul istaagay aan guduntiina haysto oon ku lahay heestii xalay ku soo celi aad qaadaysay buu adeerka yimi. Guduntii buu iga qaadayo intuu i dharbaaxay buu yidhi orda ariga raaxo. Inantii wuu soo xambaaray, dhabarkiisuu ku geeyey, reerkii ku geeyey. Ilaa iyo hadda, ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 30 sano iyo jarjar. Inantii cidhibta dhulka ma dhigto, faraha horey ku socotaa. Inta haddaan ka caqli badnaan lahaa amba ka yaroo xoog badnaan lahaana, wallaahi alcadiim labaan u kala goyn lahaa, waan kala goyn lahaa. Naagta hooyadeeyoo dhimatay hees lagu caayey anoo maqlaya qaaday, shii hooyaday ana i rabtay markaa. Imagine walaal, aabbaha iska qiyaas, aabbaha iyo hooyadaayoo aakhir tegay oo maalin kasta la jarjarayo, habar xuno afweyniyo nin xuno malayacni halkaa intuu soo fadhiisto caynayo. Iska qiyaas aduu bal see dareemi lahayd? Qof walba waalidkiisa wuu jecel yahay, qof walba hooyadii iyo aabihii wuu ku dhintaa. Markay dhintaanna ka sii daran. Dadka dhintay ee aakhira tegey, remember inay ehel leeyihiin, inay wiilal iyo gabdho sidii naa'ifka uga tegeen. Haddaad xiniyo leedahay, gabadh iska kaa celin karta amba nin iska kaa celin kara halkaa usoo fadhiiso. Dadka aakhira tegay eenan hadlan karin ee ifkaba ka tegey ammaan geliya, especially Cumar Dhuule Caliyo midhaha jannada guranay. He do nothing, nothing ma samayn adduunka intuu noolaa. Godob kama tegin, xaaraan ma cunin, nin nadiifa oo daacad oo boqor u ahaa, ummaddii taqaanay oo dhan baa sheegaysa. Midhaha jannada ayuu guranaya.